Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe xisaab ayaan wadnay. Cutubkii toddobaad ayaan ku jirnay. Cutubka toddobaad wuxuu ku saabsanaa geometry. Waxaan soo qaadanay saddex cashiroo hore. Cashirka afaraad waxa uu ku saabsan yahay barashada qaababka adkaha. Barashada qaababka adkaha. Barashada qaababka adkaha. Waxa uu ka bilaabanayaa bogga 131aad ee buugga ardayga. Waxa uu ka bilaabanayaa bogga 131aad ee buugga ardayga. Shaxanadan fiiri marka, magacyadoodii ayaa lagu siiyey. Kani waxaa loo yaqaanaa saddex jibaarane. Kani waxaa loo yaqaanaa saddex jibaarane. Shaxankaasi koowaad waxaa loo yaqaanaa saddex jibaarane. Shaxanka ku xigo haddaad fiiriso waxaa loo yaqaanaa dhululubo. Dhululubo waxaa loo yaqaanaa dhululubo. Marka inaad sidaa u barataan waan jeclahay. Shaxanka saddexaad waa kubad. Wax kasta oo wareegsan waayo kubad. Shaxankani adkaha eh waxaa noqonayaa ee wareegsan kubad ayaa loo yaqaanaa. Shaxankaas afaraad waxaa la yidhahdaa, lagu yidhi, sadjibeke. Waxaa la yidhahdaa sadjibeke aa la yidhahdaa. Saxankaasi inaad saa u barataan isna waan jeclahay. Shaxanka ku xiga waxaa loo yaqaanaa prism. Prism ayaa la yidhahdaa. Shaxankaasi waxaa loo yaqaanaa prism. Shaxanka lixaad waxaa loo yaqaanaa toobin. Sawirkaasi inaad fiirsataan shaxankaasi oo aad barataan noocaas haddaad aragtaan waxaad ku magacaabi doontaan toobin. Toobin ayaa la yidhahdaa. Lix shaxan ayuu maanta cashirka ku saabsan yahay. Shaxanka koowaad waxaa la yidhahdaa niri saddex jibaarane. Saddex jibaarane ayaa la yidhahdaa. Shaxanka ku xigo waxaa la yidhahdaa dhululubo. Waxaa la yidhahdaa dhululubo. Marka waxaad leedahay dhululubo. Dhululubo ayaa leedahay shaxankaas haddaad aragto. Shaxanka ku xigo waa kubad. Shaxanka ku xigo waa kubad. Shaxanka ku xigo waxaa la yidhahdaa sadjibeke ayaa la yidhahdaa. Sadjibeke ayaa la yidhahdaa. Shaxanka shanaad waxaa la yidhahdaa niri prism. Waxaa loo yaqaanaa prism. Prism sawirkaas ayuu leeyahay. Sawirka lixaad aan baranay wuxuu yahay toobin. Shaxankaas haddaad aragto waxaad dhihi doontaa toobin ayaa loo yaqaanaa. Toobin ayaa la yidhahdaa. Waxqabadka koowaad, waxa aad magacowdaa ama waxa aan magacaabayaa shaxanada soo socda. Waxaa lagaa doonayaa shaxan kasta magaciisa inaad ku qordo meesha bannaan ee lagu baneeyey. Marka shaxanada fiiri, shaxanada aad soo baratay magacyadoodii oo dib lagu weydiinayo. Shaxanka koowaad oo kale waxaan jeclahay inaad ku jawaabi doontaan saddex jibaarane. Saddex jibaarane. Midka ku xigo waxa uu noqonayaa sadjibike ayuu noqonayaa, maadaama cashirkii hore weli uu noo muuqdo. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa dhululubo. Midka afaraad waxaa loo yaqaanaa aad leedahay toobin. Waxaa loo yaqaanaa toobin. Toobin ayaa loo yaqaanaa. Midka shanaad waxaa loo yaqaanaa aad leedahay kubad. Waxaa loo yaqaanaa kubad. Marka sidaas inaad oga shaqaysaan ayaan jeclahay ardaye. Waxaa halkan noo yaallo layli. Waxaa halkan noo yaallo layli. Layliga waxaa lagaa doonayaa in aad isku xirto magacyada iyo qaababka isleh. Dhinaca waxaa kugu qoran shaxano, dhexdana waxaa kuu yaallo magacyo, dhinaca kalena sidoo kale waxaa kuu yaallo shaxano. Marka qaab kasta magaciisa ayaad ku xariiqaysaa. Marka ku xir aad xariiqtin asoo kasoo bilaabaya magacii oo keenayo shaxankii. Marka inaad xiriirisa ayaa laga rabaa, isku xirxirto. Haddaan fiirino ardayay, magaca ugu horeeyo waxaad ku jawaabi doontaa saddex jibaarane. Saddex jibaarane. Shaxanadan lixda ee markaad fiiriso saddex jibaarane midka u eg markaa lagu yihahdo calaamaday, waxaad leedahay waa midka u dambeeyo lixaad. Shaxanadan dhinaca midigta ku yaalla midka u dambeeyo ayaa wuxuu yahay saddex jibaarane. Waxaan leenahay dhulubo. Dhulubo haddaad fiirisa meeshaani laba dhulubo ayaa ku yaallo. Waxa waaye laba dhululubo. Dhululubada midda koowaad sawirka ka bilowdo Iyo laynka saddexaad, midda laynka midige dhuluubo ayaa midda ayada dhexda ku taalla, ayadana dhuluubo waa la dhihi karaa. Sawirkaasi haddaad fiiriso shaxankaasi waxaa dhiman shaxanada, laba shaxan ayaa noo dhiman. Shaxanka koowaadka ku xiga waxaa loo yaqaanaa sajibike, sida aan usoo baranay sajibike ayaa la yidhahdaa. Shaxanka kale ku xigo ku hooseeyo magaciisu hadda maanan magaciisu meesha kuma qorno, marka sidaa darteed ma magacaabi karno, hadda lama magacaabi karo. Waxaan jeclahay ardayda inaad sidaa uga shaqayseen layliga qaybtiisa koowaad. Waxaa lagu yidhi isku xir magacyada iyo qaababka isleh. Waxaa u horeeyo shaxanka koowaad waa dhuluubo, hadaad fiiriso shaxanka koowaad waa dhuluubo. Shaxanka labaad hadaad fiiriso waa sajibike. Shaxanka saddexaad ee meesha noogu qoran waxaan leenahay nooma yaallo hadda, magacii lagu magacaabi lahaa nooma yaallo. Sawirkaasi saddexaad dib aan ka baran doonaa. Sidoo kaleeto shaxanka afaraad isna meeshaas nooguma yaallo. Marka saddexdaa magac, afar, lixdaa shaxan saddex magac ayaa la rabaa in la kala siiyo. Marka dhuluubo laba xaba waaye, laba shaxan oo dhuluubo ayaa noo muuqdo. Sadjibikena waa hal, saddex jibaarana waa hal. Labadan shaxan ee kaleento waan arki doonaa, gadaal ayuu ka imaan doonaa. Hagaag, sidaas inaad ooga shaqaysanayaan jecla ardayga layliga qaybtiisa ba. Qaybta taa waxaa lagu yidhi ka jawaab su'aalahan soo socda. Ka jawaab su'aalahan soo socda. Waa maxay magaca qaabka adke? Tilmaam ayaa lagu siiyey, tilmaamtaa lagu siiyey magaca ay qaadan karto inaad muujiso ayaa laga rabaa. Dhammaan dhinacyadiisu yahay laba jibaarane. Dhinacyadiisu yahay laba jibaarane. Dhinacyo kasta wuxuu noqonayaa lagu yidhi laba jibaarane. Marka waxaad leedahay waa saddex jibaarane. Saddex jibaarane ayaad leedahay, saddex jibaarane ayaad ku magacaabi doontaa. Midda labaad waxaa lagu yidhi waxa uu leeyahay laba sal oo goobo ah. Waa dhuluubo. Laba sal oo goobo ah ayay leedahay dhuluubada. Haddaad fiiriso maxay leedahay? Laba sal oo goobo ah ayay leedahay. Marka waa dhuluubo ayaad ku jawaabi doontaa kaasina. Dhammaan dhinacyadiisu waa leydi. Dhammaan dhinacyadiisu waa leydi. Marka kaasina waxaad ku jawaabi doontaa sadjibike ayaad ku jawaabi doontaa. Layligaasna sidaas inaad ooga shaqaysaan. Qaybta layliga qaybtiisa saddexaad ama ja waxaa lagu yidhi magacow adkayaasha oo buuxi meelaha bannaan adiga oo raacaya tusaalaha. Hagaag ardayay, qaybta layliga qaybtiisa saddexaad waxaa lagu yidhi magacow adkayaasha oo buuxi meelaha bannaan adiga oo raacaya tusaalaha. Shaxan ayaa lagu siiyey, shaxankii magaciisa ayaa lagu qoray meesha koowaad. Waxaa la yidhi sadjibike. Sadjibike meeqa gees ayuu leeyahay haddii lagu yidhaahdo waxaad leedahay 8 gees ayuu leeyahay. Imise dhinac ayuu leeyahay haddii lagu yidhaahdana waxaad leedahay 6 dhinac ayuu leeyahay. 6 dhinac ayuu leeyahay. Labada shaxanee dambo ayaa lagaa rabaa ardayga inaad ka shaqayso. Midka kale waxaad leedahay waa saddex jibaarane. Saddex jibaarane imise gees ayuu leeyahay haddii lagu yirahdo waxaad leedahay 4 gees ayuu leeyahay. Imise dhinac ayuu leeyahay haddii lagu yirahdana waxaad leedahay 4 dhinac ayuu leeyahay. 4 dhinac ayuu leeyahay. Inuu afarta gees 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7, mid kaloo sideedaad 8 gees ayuu yeelanayaa. Dhinacyadiisana waxay noqonayaan 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 dhinac ayuu noqonayaa asigana dhinacyadiisa. Midda kale waxaa lagu yidhi waxaad leedahay magaceeda waxaa waaye dhuluubo. Dhuluubo meeqa geesay leedahay? Waxay leedahay 3 gees ayay leedahay dhuluubo. Waxaan rabaa waxaa loo yaqaanaa toobin, sorry, afwan, toobin waaye. Toobin meeqa geesay leedahay haddii lagu yirahdo waxaad leedahay waxay leedahay Saddex gees ayay leedahay. Kow, laba, saddex. Imise dhinac ayay leedahay? Dhinacaan, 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 afar dhinac ayay leedahay. Marka sidaas inaad oga jawaabtaan ayaan jeclahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa cutubkii toddobaad, cashirkiisa ugu dambeeyey oo ku saabsanaa barashada qaababka adkaha, barashada qaababka adkaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaad kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.